Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, alxamdulilah, haddii Ilaahay xafladihii iyo dabaaldegii 18-ka May nabadgelyo inoogu soo dhameeyey oo guda iyo dabadba si nabadgelyaha u dhaceen, dadku ay farxeen, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Maanta waxaan doonayaa arrin yar taabtay oo ku saabsan hadal uu shalay social media ku qoray safiirkeenna Israel, oo runtii dad badan oo reer Somalilandna dareenkooda kiciyey oo laga hadlay oo gudihiyo dibadba laga hadlay baan doonaya aniguna inaan wax yar ku darsado. Arrinkaasi waxa weeye, sida uu sheegay safiirka Somaliland ee Israel, in qorshaha xukuumaddan Ciro ay tahay in ay safaaraddii ka furaan Jerusalem, waa magaalada loo yaqaano Qudus ee muddada dheer dhibaatadu ka taagnayd ee Falastiin iyo Israa'iil ay isku hayaan, ee uu ku yaallo masaajidka barakaysan ee Qudus uu ku yaallo. Taariikhdaasi waa taariikh fog weeye. Dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeyaana, haddaad taariikhda dib ugu noqoto, waa taariikh fog weeye. Meeshana kama maqna arrin diiniya, kama maqna, oo Qudus waxa ay Israa'iil waxa weeye u doonaysaa inay qaadato oo caasimad uga dhigato. Waxa laysku hayaa magaalada ma ahe, waa masjidka barakaysan baa laysku hayaa oo ay doonayaan inay xoog ku qaataan. Marka aynu ka soo tagno ictiraafka Israel ina siisay, horta marka horeba intaanan arrintan si qoto dheer ugu gudagelin, marka horeba annagu haddaanu nahay mucaaradka Somaliland waxaanu caddaynay inaannu ictiraafkaas soo dhoweynay, dowladda Israa'iilna uga mahadcelinayno mar horeba iyo mar dambaba. Ictiraafkaa ay ku dhiiratay mar walba waa soo dhoweynaynaa. Laakiin iyadoo arrintu saa tahay oo aanu Israa'iil u mahad celinayno, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Waa baahanahay looma bakti cuno." Innagoo duruufo badan ee ayna hayaan, dagaallo badanna ay nagu socdaan, haddana saasoy tahay, maadaama aynu nahay dad 100% Islaam ah, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland oo aynu nahay dad 100% Islaam ah, sharafteenna iyo islaamnimadeenna ku beddelan mayno wax dhaawacaya, wax dhaawacaya. Si kastoon u baahannahay, haddana qiyamkayna iyo islaamnimadeenna wax dhaawacaya ku beddelan mayno. Waxaa loo qaatay inagoo iska bila ictiraaf ahaana intaynu diinteenna iyo sharafkeennu ay dhaawacmi lahayd. Arrintan ka soo yeedhay safiirkeenna Israel ee ah Jerusalem baanu safaarad ka furaynaa, arrintaasi bulsha shacab ahaan reer Somaliland iyo diin ahaanba khatar bay nagu tahay. Hadalkana waa in laga badheedhaa. Qudus dagaalkeedu waa dagaal diimeed weeye, masaajidkana laysku hayaa. Israel waxay doonaysaa inay arrin diimeed masaajidkan ula wareegto, dadka Falastiiniyiintuna waxay doonayaan inay masaajidkii hayaan. Arrinta horta laysku hayaa meesha taallaa arrin siyaasadeed way ka weynto. Meeshan waa arrin diimeed baa maraysa marka laga hadlayo Qudus. Marka arrinta Qudus laga hadlayo waa arrin diimeed weeye. Inaynu markaa innagu adduunkii oo maanta qaraar ka soo saaray oo la leeyahay xalka Israel iyo Falastiin wuxuu ku jiraa laba dowladood inay noqdaan, oo dowladna caasimadeedu ay tahay Talaabiib, dowladna caasimadeeda ay tahay Qudus, ayaa adduunku ku taliyey, gaal iyo Islaam, macal kuwa aan diinta haysane sida Chineska oo kale iyo baa arrimaha noocaasa aaminsan in xalku uu ku jiro labadaa dowladood in la kala noqdo, halka saaxiibadan Israel ay leeyihiin wax dowlad la yidhaahda oo Falastiiniyiina oo aanu aqoonsanaynaa ma jirto. Hadda waa nimankii ay dhulka ugu yimaadeen ee looga qaaday. Dulmigu ma wanaagsana. Haddaynu reer Somaliland nahay, inaynu walaalahayn Falastiin dulmino xaq maaha. Aynu ictiraaf doonno, aynu Israa'iil xidhiir wanaagsan la yeelanno.
Ma aha Israa'iilna inaynu dulmino maaha, Falastiiniyiintana inaynu dulmino maaha. Weliba dadka Falastiiniyiintu waa dad Islaama oo inala dhashay oo dhibaata ku dhacday. Waxaa qase ka dhacay waa arkaysaan. Inaynu markaa inagu noqono dowladdii ugu horreysay ee Islaam ah ee ogolaata in Qudus calan ay ka taagato, oo macnuhu taa yahay in dadka Falastiiniyiinta meeshaa laga barakiciyo oo wax Falastiina aysan jirin. Arrintaasi tuko cambaarle inaga dhigaysaa haddaynu reer Somaliland nahay. Ilaahay wuxuu og yahay, tuko cambaarle inaga dhigaysaa. Dadka Islaamka oo dhanna way nagu soo jeedinaysaa. Barabagaanda markii hore cadowga Somaliland ay faafinayeenna way inagu caddaanaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa, arrinta diimeed ee Qudus hayna gelinina. Laakiin sida kale ictiraafkii iyo xidhiidhkii wanaagsanaa Israa'iil waanu soo dhaweynaynaa, sidiisii hawsii socdo. Laakiin arrimaha Qudus iyo arrimaha diimeed iyo masaajidkaa weyn ee barakaysan, war arrintiisa hayna gelinina. Waayo macal iska daa dadka Islaamka ee macal dadka dowladaha waaweyn ee gaaladaaba xataa inagula coloobaya. Waa arrin khatara. Waxaanu maqlay toddoba dowladood meelahaasaa iminka u badheedhay iyo ninkan Trump oo dee iska nin dawaqsana. Laakiin adduunyadu mowqif cad bay arrinta Qudus ka taagan tahay. Marka taladan soo jeedinayaa waxaa weeye, xukuumaddu safaaraddii ha ka furato Talaabiib, halkaa ummadda Ilaahayo dowladaha kale ay ka furan yihiin. Laakiin Qudustan khiyaama ku jirta. Qudus waxaa weeye waa in dad waxaa laynagu shaabadaynayaa dowladdii u horreysay Islaama ee aqbashay dadka Falastiiniyiinta in meesha laga raro. Arrin aynu aqbalaynaana taa ma aha. Haddaanu anigu dadka reer Somaliland nahayna, dee ictiraaf baanu doonaynay, laakiin maanu doonayn dee inaan Ilaahayna isku dirno, dadka Islaamkana isku dirno maanu doonayn taa. Laakiin waxaanu doonaynay gobonnimo, sharaf, qiyam ayaanu doonaynay. Laakiin inaanu Ilaahayna ka hor imaano, ummadda Islaamkana ka hor imaano, dadka kale Ilaahay ummadda dunida ku abuuran aan ka hor imaano, aanu tuko cambaala noqono, la yidhahdo waa kuwa kuwii Islaamka ugu horreeyey ee Qudus ka furay safaaradda. War ma doonayno anagu haddaanu mucaaradka Somaliland nahay arrintaa uma doonayno. Laakiin wixii kale xidhiidha la yeelanaya waanu soo dhaweynana. Marka xukuumadda waxaanu leenahay, arrintaa dib uga noqo, hanahaligin, hanahaligin, Ilaahayna hanagu dirin, dadkiisana hanagu dirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.